Xisbiga mucaaridka ah ee Waddani ayaa sheegay inay ka xun yihiin kana raali gelinayaan dhalinyarada reer Somaliland hadal habeennimadii xalay ka soo yeedhay agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland, Yoonis Axmed Yoonis. Xogayaha ciyaaraha ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani oo u hadlay xisbigooda waxa uu sheegay in ka xisbi ahaan ay la yaaban yihiin hadalka agaasimaha, waxaana uu ugu baaqay wasiirka ciyaaraha ee Somaliland in sida ugu dhaqsaha badan uu hadalkani raaligelin ka siiyo dhalinyarada reer Somaliland.
Tiimka Ariel TV sida fiican ay dhalinyarada ugu shaqeynayaan, marka koowaad waan ku bogaadinaya maamulkooda iyo mulkiilahooda iyo dhammaan howlwadeenada TV-ga ee caalamiga ee Ariel TV. Walaa waan daawaday videoga, wallahi de waxa weeye wax masiibo ah in nin weyn oo mas-uula oo mas-uulkii labaad ee wasaaradda dhalinyarada ee ugu sarreeya, agaasimihii guud, inuu dhalinyaradii Somaliland ugu baaqo inay Xamar tagaan oon ahmiyad la siin. Walaa waxa weeye waa wax aada loogu xumaado. Marka koowaad waan cambaareynayna, waxayna sheegaysaa mas-uuliyad darro, mas-uuliyad darray sheegaysaa. Mar hore waan sheegay inankaasi inuun ahayn booska qofkii ku habboonaa, oo aan ixtiraam u hayna oo shakhsiyaddiisa ixtiraamayna, laakiin boosku joogo iyo qiimihiisa iyo dhalinyarada qiimaheeda nin la jaan qaadi karo garanaya maaha. Marka koowaad xisbi ahaan waan cambaareynayna, waan ka xunnahay falcelinta iyo hadalkaa ka soo baxay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha. Dhalinyarada reer Somaliland lahaa Xamar taga, qaar Xamar tegaya maaha, laakiin isagunbaa booska ka tegi doonaa rajeynaya. Inay cabashadooda soo gudbiyaan cay iyo aflagaado iyo hanjabaad iyo handid loogu jawaabo waxa weeye de wax foolxumo ah. Inankaasina baryahan dambe oo dhanna waxaad moodeysa marka falcelin timaado wasaaradda inuu dagaal iyo cunfi iyo cadho kaga jawaabay. Shaqaduna sidaa maaha. Shaqadu waxa weeye dhibirsanaan iyo waayeelnimo iyo tudhaale iyo in qofku wixii loo dhaliila uu qaato. Qofka xilka haya waa la dhaliilaya, qofkaan banaanka joogin lama dhaliilayo. Qofka banaanka jooga cidna dhaliili mayso, qofka xilka ummadda u haya waa la dhaliilayaa, dhaliishiisana inuu ka jawaaba. Marka annagu xisbi ahaan waan kasoo horjeednaa, waxaan leenahay dhalinyarada raaligelin baan ka siinaynaa, annagaa ka raaligelinaynaa. Waxaana la doonaya wasiirka inuu raaligelin ka bixiyo, wasiirka dhalinyarada ciyaaraha, isaga head ministerkii wasaaradda. Waxaa la doonaya inuu isagu raaligelinta bixiyo wasiirka, inuu dhalinyarada shiriyo, baaq u sheego, yidhaahdo raalli ahaada wixii qadaf iyo meelka dhaca ee wasaaradda ka yimid, gaar ahaan agaasimihii ka yimid. Marka waxaan leenahay dhalinyarada anigu waan ka raaligelinaynaa. Waxay sheegaysaa bisayl la-aan bay sheegaysaa. Dadka dowladda iyo madaxweynuhu cuganayaan inaynay bisayl shaqada ay qabanayaan marka la dhaliilo, inaynay bisayl bislayn bay sheegaysaa. Marka de waxa weeye waa nin iska hadlay. Dhalinyaraduna Xamar iyo meel kale ay tegayaan ma jirto. Somaliland bay joogaan, Hargeysay joogaan.
Raaligelin marka laga tago, idinka xisbi ahaan maxaa idinka meel yaalla hadalka agaasimaha?
Walaanu horta waxaanu nahay xisbi mucaarada, mucaaradkuna waa tilmaamaha dadka talada haya. Marka annagu de maxkamadna ma haysano, de madaxweynihiina ma nihin, xilkana maanaan dhiibin, xilkana kama qaadi karno. Waxa waa inaan tilmaamno, ummadda u sheegno inaan ka xunnahay.
Cabdishabaar Maxamed Xuseen, telefishinka Real, Hargeysa.